Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee gogosha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Nuxurka gogosha iyo waxa ay ujeeddadeedu tahay wasiirka ayaa si kooban noogu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Farxad weyn ayay ii tahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan maanta idin hor imaado si aan idinkala qayb galo furitaanka gogosha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga ah ee dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinaya wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanan la soo arkayn, iyo maalin mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas-uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas-uuliyadda noo dhiibtay, iyaga ayaanan muxuu ahaay yaan u nugulnahay oo aan u dabacsannahay inaan dhegaysanno, annagoo ka rajaynayna inay mar walba nagu garab istaagi doonaan fulinta mas-uuliyaddii shalay ay noo dhiibeen. Walaalayaal, dowlad dhiska dalkeenna wuxuu muddo dheer la isku dayey in xoog iyo cudud military ay ku dhisanto dowlad Soomaaliyeed. Waxaa muddadaas dheereed ay suurtogeli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsannay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku idhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhdii dhoweydee dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray, 1969-kii markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaraddii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabka u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyaddii saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelanno dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meelgaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yegleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsannay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonnaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, Aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibbada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakhti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha horteminta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macuusleyda. Jihaadkaas oo socon doona si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ma iloobi doono shuhadadaas haddii aan la yidhaah. Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo aad iyo aad u tirsan, waxaana daliil u ah shacabkeenna oo ku dhiiraday in ay diidaan baadda iyo maxkamadahooda baadilka ku dhisan ee ay argagixisadu ugu yeerto dadka. Waad la socotaan in boqolaal milyan ay shacabka ka baadi jireen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Si aan wakhti nooga lumin, waxaan bishii ugu horreysay ee aan talada qabtay samaynay shirkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, NCC. Waxaan isla dejinnay ajandaha muddada aan talada joogno aan wadayno. Shirkaas ajandahaas golaha, waxyaabaha aan doonayno in aan xaqiijinno waxaa ugu muhiimsanahay oo aan isla bishaas isla garannay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay in wadaxaajood laga galo Arrimaha u xayiran talada tala ka gaarista siyaasadeed, contentious issues. Shirarkii isdabajoogga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeelanayeen waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey qodobada dhammaystirka dastuurka. Waxaanu isla garannay in qodobada laga heshiiyo loo gudbiyo hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, si ay iyagu luqad sharciyeed ugu yeelaan, kadibna ugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee dib u eegista dastuurka inta laga gaarayo, maxaanku yidhahdaa, referendum ama muxuu codbixin looga sameynayo dadeed. Nasiib wanaag, waxaan siyaasad ahaan looga heshiiyey qodobada siyaasadeed ee dastuurka ee ay ka mid yihiin qaabdhismeedka amniga qaranka siduu u ekaanayo, astaynta awoodaha heerarka dowladda, dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa iyo labada waxa ka dhexeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aad iyo aad loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaay nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaalaysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay ka soo wada xaajootay waxay u soo gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ah ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga khayraadka dalka oo asna meel yaallo, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, ayadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka kumeelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka weyn yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqan geli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka kumeelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay dukumenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli, ayada oo loo maraayo habraacyada dastuurku tilmaamaya laftiisa. Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qaybgelin shirarka qaarkood ee Golaha Wadatashiga Qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25kii sano ay lasoo dhaafay soo taagneed in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee, laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay, waa inaan taladeenna ku gaarnaa iyo go'aanadeenna sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo. Sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meelgaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeyo dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuur dhammaystirka dastuurka waa hortebin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab Iyo waana muxuu ahaaye hortabinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ee 2000 waaye. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayey dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noolooyihin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnayn wuuna siiyey, wixii aan annagana looga baahna ayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo. Walaalayaal, waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn huboo nasaarneeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib daynna lagu lahayo intaasoo bilyan oo dollar ahayday waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor u soo kacona caalamku uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karnay keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaaya maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeen aan sheegi jirnay looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax la mid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajinno. Waxa caalamka uu na siiyey, na siin kara waa na siiye. Waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysanno, cadowga aan ka kicinno, dastuurka aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheenna iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa. Walaalayaal, dastuurka markaan intaa uga imaado, doorashada qof iyo cod ah, hawsha saddexaad ee hortebinta leh waa inaan hirgelinno doorasho dadweyne, dalkana ka saarno doorashadii dadbanayd ee lagu soo socday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ma eedaynayno mana xumaynayno, waa ku soo meel marnay, laakiin kuma nagaan karno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yihaah, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey. Waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sannado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed, meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Inteenna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah, inaan gaarno? Waxaan bogaadin mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyaynay, welina waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadaynaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyaynay. Waanan hambalyaynayaa xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ee maanta madasha nala fadhiyo.
Su-aashu waxay tahay, miyaanay inta kale ee dadkeenna iyo dalkeenna mudnayn inay intoo kale ayagana gaaraan sida walaalahaasba ay u gaareen himiladaas ay ku taamineen? Soomaaliya inteeda kalena way gaaraysaa Ilaahay idankiis, dalkuna dhinacaas mustawo isku mida ayuu ka soo wada gaari doonaa mar dhow. Waxaan suurtogelin karnaa inaan gaarno meeshaas, waana suurtogelinaynaa Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay, ma naqaano, waxaan la aqooninna waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye, resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa. Laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay, wax 100% saxa ayaa dhacayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan curino waxaan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su'aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii Alla yihaa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashadu colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka laiskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayno inay dhacdo. Hase yeeshee ma filaayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarid yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qof iyo codka waa laysku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan, sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo galdaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxay, kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal imar weyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay noo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel nagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambayntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambaysay wadatashi dowladda, dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee ma aha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda Iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Aana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan u soo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamkaa iyo danta dalka, ama bulshadooda in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa, iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wadahadalka iyo wadatashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taagannahay. Waxaan soo jeedinayaan, ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.